يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, saddexdaasi arrimood ee sumadda iyo calaamadda bidcada u ah, qofka muslimka ahi markuu aqoonsado waxa ay ku caawinayaan inuu garto bidcada, dabeetana uu iskaga fogaado. Ila bidcadu waa lumitaan, sharkeeduna waa badan yihi, dhibaatada ay dadka u leedahay diin ahaan iyo adduunye ahaanba biidni illaahi subxana wa tacaala khudbad kale aynu kaga hadli doonaa. Waxaanse doonaya inay yaro tilmaamo qodob aada iyo aada muhiim u ah oo la xidhiidho bidcada. Dadka qaarkood oo aan fahmin usuusha axaadiista nebiga ku soo aroortay waxay u haystaan qowlka ama ficilka ama caqiidada qofku uu aaminaya mar haddii ay hoos tegayso, mar hadduu hoos tegayo daliil guud, cibaadaba ha ahaadee, inay cibaadanimadiisu sidaasi ay ku sugnaanayso, bidcanimadana sidaasi uu kaga badbaadayo. Oo mid baa ducada oo asal ahaan cibaado ah oo ku soo aroortay qur'aanka iyo sunnahaba, oo Rabbi uu yihi wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, rasuulkuna uu yihi adducaau huwa alcibaada, ayuu wax ku soo daraya, sida duco jamaaciya inuu sameeyo, amaba se ducada inuu u sameeyo wakti gaar uu aaminsan yahay inuu fadiilo dheeraada leeyahy, ama meel gooniya xabaaluhu dul tegayaa, wuxuu aaminsan yahay ducada xabaalaha lagu dul ducaystaa ajar dheeraada inay leedahay, ilaahayna aqbali og yahay. Marka lagala hadlana wuxuu daliishanayaa adilada guud ee dhiiri gelinaysa ilaahay in la baryo. Marka daliilku ilaahay in la baryuu ka hadlay, laakiin waxaan dheeraadkee qofku uu la soo dariyey, tiradan isagu uu samaystay, wakhtigan uu samaystay, meeshan uu samaystay iyo qaabkan uu samaystay, daliilkuma sheegin oo wax dheeraadka ah. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum waa aayad qur'aana. Ma waxay tilmaantay in ducada xabaalaha lala dul tago oo la aaminay inay halkaa ku fadli badantay? May sheegin, intaasi waa ziyaadiyo dheeraad. Ma wakti gaara bay aayaddani sheegaysaa oo aan adilada kalena ku soo aroorin? Tusaalehaan qofku hadduu idhaahdo ka warrama maalinka sabtida salaada duhuur dabadeed ducada la ducaystaa waxay leedahay fadli dheeraada, ilaahayna subxaana wa tacaala waa aqbali og yahay, oo aayadda uu daliishado. Waxay aayaddu ilahay in la baryaabay tilmaantay, laakiin sabtidan iyo duhur kadib iyo howlahaasi adaa soo kordhiyey, waxay aayaddu sheegtay maaha. Qodobkaasi aad iyo aad buu muhim u yahay. Waxaanu leeyahay qaacido axaadiista nebiga iyo hadallada saxaabada laga soo wariyey mawaaqiftoodu ay caddaynayso. Qaacidadaasi waa maxay? Alcibaadaat alkhaasa laa tahbutu biladilati alcaama. Cibaadadu mar hadday tahay cibaado gaara oo wakti gaara qofku uu sameeyey, ama meel gaara ama qaab gaara ama tiro gaara, daliilka guud ee asalka cibaadada ka hadlaya looma daliishan karo. Hadday arrintu sidaa tahay, soo ma ogid bidcaba may jirteeni? Oo qofku hadduu daliil kale bidcadiisa u waayo muxuu odhan lahaa? Ilaahay baa yidhi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun.
Jin iyo insi wax kale uma abuurin inay caabudaan mooyaane, anna Ilaahay baan caabudaya. Aayaddaas ayaa bidco oo dhan la hoos geyn kari lahaa. Bidca mabay jirteenba, bidcana waa jirtaa, Nebi Maxamed baa sheegay oo ummaddiisa uga digay. Marka mar haddii ay cibaadadu ta cibaado gaara ama iyada lafteedaaba cibaada khaasa ah oo shareecada daliil gaaro iyada tusinaya aanu ku soo aroorin, ama tirada qofku uu sameeyey, meesha uu sameeyey, wakhtigu u sameeyey, qaabku u sameeyey, daliilka guud laguma sugi karo. Daliil gaara u keen baa la leeyahy. Alcibaadaat alkhaasatu laa tahbutu biladilati alcaama. Waa manhajkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Hal tusaale aan ka soo qaata axaadiida nebiga oo qaacidada daliil u ah. Saddex nin oo saxaabadii ka mida baa tegey guryihii nebigay soo mareen iyagoo wareysanaya cibaadadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Saddexdaa nin markii cibaadadii nebiga looga warramay guriga uu ku samaynayey, inta kale waaba muuqato masaajid uu ku samaynayey, mid waliba go-aan buu gaadhay. Mid wuxuu yihi anigu habeen oo dhan waan soo jeedayaayo seexan maayo, cibaadaan kusoo jeedaya, waa tukanaya. Midna wuxuu yidhi maalin walba Ilaahay daraaddii baan u soomaya. Midna wuxuu yidhi dumarka iyo waxyaabaha waa ka fogaanayaa, guursan maayo, cibaadadaan doonaya inaan u gacan banaanaado. Adiguba isweydiiyo saddexdaa nin maxay doonayeen? Inay cibaadada kordhiyaan soo maha, cibaadada ay farabadiyaan. Laakiin qaabkay doonayeen inay u cibaadaystaan baa khilaafay qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u caabudayey. Rasuulka markuu warkoodu soo gaadhay mimbarku u baxay. Anas ibnu Malik baa ka wariyey, Bukhaari iyo Muslimna saxiixyadooday ku qoreen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cibaadadiisu inaanay sidaa ahayn. Ninkani waan soomayaa buu ihi, laakiin soomkii nebigu kiisaasoo kale maaha. Nebigu wuxu uhi anigu waan soomaa waanan afuraa. Markaa qofka yidhaha anigu maalin walba waan soomaya oo afuriba maayo, wuu soomayo, waa cibaado, laakiin cibaadadiisu waxay khilaaftay cibaadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anigu waan tukadaa waanan seexdaa. Oo qofka yidhaahda sanadka oo dhan habeen kastoo sanadka ka mid a salaatuleyl baan kusoo jeedaya, salaatuleylku waa cibaado, laakiin qaabkaa in loogu cibaadaysto shareecada kumay soo aroorin. Tii Nebi Maxamedna waa mid khilaafsan. Dumarkana waan guursadaa buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Tarankii iyo masaalixdii dadka ayaaba ku xidhanba. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, waddadaydii waa taa. Qofkay cajabin weydo ee dheeraad doona iyo ziyaado, aniga dayru iga yahay buuri Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Saxaabada rasuulkuna sidaasay ahayn. Markay arkaan qof arrin cibaadaa samaynaya oo u samaynaya qaabku rasuulku u sameeyey qaab ka duwan, may odhan jirin mar haddii waxaanuu cibaado yahay, mar hadduu salli nebi yahay, mar hadduu barye yahay, mar haddii sadaqad bixinun arrintu ay tahay, dhibaato ma laha, may odhan jirin. Waxaa tusaale kuugu filan, Abu Muusa Alashcari wuxuu soo dul istaagay niman masaajidkii nebiga fadhiya nebigu markuu dhintay kadib, oo xalqad xalqad isu qaybiyey, xalqad walbana nin baa dul taagan, way digriyayaan, digrigaa ninkaasaa u tirinaya. War 100 jeer subxaana Allah dhaha, waanu nidhi bay odhanayaan, 100kii waanu dhamaynay, tiraduu u guntaya. 100 jeer alxamdu lilah dhaha, 100 jeer allahu akbar dhaha. Maxay samaynayaan qoladaas? Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa allahu akbar. Cibaado ma tahay mise cibaado maaha? Waa cibaado shaki la-aan, weliba cibaadaadka u fadliga badana. Abu Muusa Alashcari arrinkooda waa saluugay oo waa ka booday. Wuxuu u tegay Cabdullaahi bnu Mascuud, wuxuu ihi Abu Cabdiraxmaanow bal ina mari masaajidkii, waxaan ku arkay goor dhoweyd arrinaan saluugay, haddana khayrun buu arrinku ahaa. Oo subxaana Allahi, alxamdu lilah, laa ilaha illa allahu akbar, dikri asal ahaan waa khayr, laakiin waan saluugay. Way isa soo raaceen oo Ibnu Mascuud wuu dul istaagay. Wuxu uhi war waxaanaad samaynaysaan waa maxay? Qaaluu maa aradnaa ila alkhayra ya aba Cabdiraxmaan, wallahi khayrun baanu doonaynaa, wax kale maaha, de waanu tasbiixsanaynaa, taxmiid, takbiir, laa ilaha illa, dikrigaasaanu wadnaa. Wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud kelmad dahabi ah, wa kam min muriidin lilkhayri laa yudriku, imisaa khayr doonayo haddana khayrkii aan gaadhahayn, waayo waddadiisi mid aan ahayn buu maray, sidii khayrkaasi loo jideeyey si aan ahayn buu u sameeyey.
Wuxuu ihi war laba midkood baad tihiin, ima anakum ataytum bihadyin khayrin min hadyi nabiyi calayh isalaatu wasalaam, wa ima anakum muftatixuu baaba dalaala. Inaad la timaadeen waddadii Nebi Maxamed mid ka khayr badan. Ila Nebi Maxamed saxaabadiisa intuu koox koox u fadhiisiiyo si jamaaciya u dikriya, aniguna waan idiin tirinaya ama qof saxaabada ka mid a inoo tirinaya mu odhan jirin. Markaa dee tiinani laba midkoodun bay noqon, inay tii nebiga ka fiican tahay oo diintii nebiga mid ka fiican aad la timaadeen, iyo inaad albaabkii baadida ka baxaysaan. Shakina kuma jiro arrintoodu ta dambe inay tahay, waana sida dhacdayba. Camr ibnu Salama Abu Muusa Alashcari ka warinaya qisadan wuxuu uhi walaqad ra'aytu caamata haulaai alxilaq yutaacinuunana bisuyuufi yowma Nahrawaan. Raggii xalqadaha fadhiyey ee dikriga Ilaahay qaabkaa bidcada u samaynayey, waxaan arkay badankoodii oo maalinkii Nahrawaan khawaarijta lagula dagaalamay xagga khawaarijta ka soo jeeda, oo saxaabadii iyo muslimiintii kale seeftooda u quudhay. Bidcada yari taweyn bay ku gaadhsiinaysaa, sida ahlulcilmigu ay yidhaahdaan qur'aankana asal ku leh. Marka shayga inuu asalkiisu cibaado yahay oo quraha eegin, arrin labaad eeg, qaabkan loo samaynayaa ma nebiga ma ka sugnaaday, tiradanuu qofku qoondaystay, meeshanuu ku samaynayo, wakhtigan uu xadiday, waxaasoo dhami daliilo gaara bay u baahan yihiin. War wax kala daaye, Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu ayaa agtiisa uu nin ka hindhisay. Ninkii markuu hindhisay wuxuu yidhi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahayna waa ammaanay, rasuulkana calayhi salatu wasalaam uu ku saliyey. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi wa ana aquulu alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, aniguba Ilaahay waa ammaanaya, nebigana waan ku salliyaya, oo nin ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga diidan hay qaadanin, walaakin maa haakada callamanaa rasuulullah. Laakiin markaanu hindhisno inaanu intaa nidhaahno haba wanaagsanaata sideeda marka loo eege, rasuulku calayhi salaatu wasalaam namuu barin, wuxuuna baray alxamdu lilah oo qura. Marka haddaad adigu halkii lagu yidhi alxamdu lilah dheh, salliga nebiga aad ku darto, dee salliga nebigu asalkiisu cibaado haba ahaadabe, laakiin halkaa cibaado kuma aha. Markaad salaada xidhanayso sooma tidhaahid allahu akbar, haddaad salliga nebigana ku darto ka waran, waa tira allahu akbar wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, adigoo daliishanaya Ilaahay inuu yidhi ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasallimuu tasliima. Ma sax baa arrinkaagu mise sax maaha? Qof waliba uu qiraya taasi inay khalad tahay. Marka la dhaha waayo ma salliga nebigaa khalada, wuxuu odhanayaa salliga nebigu khalad maaha, laakiin halkan la dhigay baa khalada, halkaa in la dhigo. Oo nebigu markuu takbiirta la yimaado salli nebi kuma xigsiin jirin, salliga nebigu salaada meel kaluu ku leeyahay, waa atixiyaadka dabadi. Markaa qofka soo raray halkan keenaa waxa uu la yimi bidca la odhanaya. Waxaa jira tusaalayaal caqli oo dadka soo mara oo taa ay ku fahmi karaan. Waxaa dhacday annagoo imtixaan saxayna ayaa nin bidca u doodaya oo dood horena dhex martay, ayaa waxaa ku soo baxay arday halkii jawaab laga rabay ku qoray bismi illahi raxmaan iraxiim. Dabeetana bismi illaahi raxmaan iraxiim tii buu khalad saaray. Waxaan ku uhi oo sheekh maxaa kugu dhacay, see lagu helay bismi illahi raxmaan iraxiim baa khalada? Wuxuu ihi bismi illahi raxmaan iraxiim khalad maahee, halkan uu dhigay baa khalada buu ihi. Waa intan ku lahaa baan ku uhi maanta o dhan, aan ku lahaa dikrigii, ducadii, salligii nebiga ee saxda ahaa ee cibaadada ahaa meeshiisii meelahanay haddaad dhigto aad u rarto waa wax dheeraadoo adigu aad keentay oo bidca ayuu noqonaya. Maanta o dhan intaynu ka hadlaynay intaasoo kaluun bay ahayd baan ku udhi. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo tawxiidka iyo ku dayashada iyo raacitaanka nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha tan soo hoosgelaya waxaa ka mid ah qadiyadan dadka qaarkood ay aada ugu qaraabsanayaan ee buuqa iyo qaylada badan ay ka samaynayaan, ay leeyihiin Nebi Maxamed baanu calayhi salaatu wasalaam maalin gaara xusaynaa oo shallaad baanu qaadaynaa ama mawliidaanu akhriyaynaa, xoolaanu qalqalanaynaa, si gaaraanu u farxaynaa. Su-aashu waxay tahay uun arrinkaasi waktigii nebigu uu noolaa diintama ka mid ahaa?
Iska dhaaf adilada guud ee salliga nebiga ku soo aroortay, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala anabiy. Ma waxay aayaddaasi tilmaamaysaa 12-ka Rabiicul Awal xus iyo xaflad gaara in la sameeyo? Maya, ma tilmaamayso. Waa wax dheeraada intaasoo aayaddu inta sheegtay dheeraadka ah, waana la isku waafaqsanyay waktigii nebiga arrinkani inaanu jirin. Mid yidhaahda waa bidca sayi'a iyo mid yidhahda waa bidca xasanaba, nebiga dabadii inuu yimi waa la isku waafaqsanyay. Markaa qofka muslimkaa intaasaaba ku filan oo ay wax ugu caddaan karaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.